Kaga qabtay. Markaana laisku bilaabo marka dhag dhag dhag, waa laisku wadaa. Waa kaa ku dhacayso geesyaha ku dhacayso. Waa tana dhinaca hadda wiilka yarka saqiirka hadda ku dhacday. Dhinacan hiliblihiya yaallo, dhinacan kale nin kalea yaallo oo baawur beela saarnaa. Ayaga waa kaasa, waa fiyow yihiin, meeshana waa isku xabadeeyeen, saddex dhimashana way ka geysteen. Marka waxaa la yaab leh Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo, labadaa nin markay isxabadeynayaan, Cabdiraxmaan marka hore wuxuu taagnaa meeshaanuu taagan yahay, timajarow ku jiraa, Cabdifataaxa hortiisa bastoolad looga qaatay, wax dhaqdhaqaaqa ma samaynin. Laakiin marka ay isxabadeynayaan Cayduruus iyo Sayga, ayuu asagana xabado ku ridayaa. Cayduruus oo aan arkayn, Cayduruus wuxuu iska dhicinayaa Sayga, laakiin ninkan kale ma arkayayo. Waa kana beleyaan leeyahay bas, waa kuwaasa labadaana isxabadeynayso. Sug marka, waa kanaa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan. Cayduruus waa ka, Saygana waa kanaa. Cayduruus wuxuu ku jeedaa oo qorigiisa ku wajahan yahay Sayga, Saygana wuxuu qorigiisa bastooladiisa ku wajahan yahay Cayduruus. Hadda Cabdiraxmaan wuxuu ku doodayey aniga isayga waa is ag taagnin inuu ku doodayay, laakiin ma is ag taagno ee dhexda ugu jiraan. Cayduruusaa dhexda ugu jiro, clear ay maxkamaddu u arkaysaa. So Cabdiraxmaan xabadda wuxuu ku wadaa Cayduruus, Saygana wuxuu xabadda ku wadaa Cayduruus. Cayduruusna dee qoriyoo wataa AK-47 ahe, rasaasta dhinac walba u ridaaya. So asaga iyo ninkaana isla wareeganaya. Marka intay isla wareeganayaan, dhinacaana xabadaa u dhacaayo, dhinacaana xabadaa u dhacaayo. Sayga xabadaha uu ridaayo hadda.